Dowladda Israa'iil ayaa madaxweynaha Mareykanka Donald Trump u sheegtay inay weysay ciidamo u diyaarsan duulaan ay ku qaadaan magaalada Gaza, maadaama ciidan weliba oo maamulkaasi uu leeyahay dhibaato ka soo gaartay dagaaladii ka dhacay. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu fulinayo hanjabaadiisa ka dhanka ah Gaza, balse sii raaciyay inuusan hubin wax ay Israa'iil sameyn doonto. Hadalkaas ayaa dhaliyey falanqeyn badan. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in maanta oo Sabti ah hadduu burburi lahaa xabajoojinta iyo maxaabiis isdhaafsiga, inuu dibadbax qarxi lahaa Mareykanka iyo dhulka Israa'iil xooga ku joogto. Dadka banaanbaxa dhigi rabay ayaa diidanaa dagaal kale oo dhibaato badan ka soo gaara dhankooda, maadaama waxyeelada ay geysteen ciidamadan isbahaysiga noqonaya dhankooda mid la mid ah ay soo gaarayso. Sidoo kale Trump ayaa dareemay cabsidaas, waxaana uu joojiyey dagaalkii uu xirxiranayay oo uu dib ugu bilaabo magaalada Gaza. Waxaa jira hadallo hore loogu diiwaangeliyey saraakiil Yuhuud ah oo sheegay in wixii ay ka filinayeen magaaladaasi ay kala kulmeen wax kale oo ka duwan.